Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa maanta waxa uu furay kalfadhigii 33aad ee baarlamanka Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyahayaga Faysal Khaliif Bare.
Kalfadhigii 33aad ee baarlamanka Puntland waxaa ka qayb galay furitaankiisa bulshada rayidka ah, hay-adaha caalamiga ah, diblomaasiyiinta Itoobiya ee ku sugan ee gudaha magaalada tani Garowe, isimada iyo weliba golayaasha xukuumadda. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo haatan ah kusimaha madaxweynaha ayaa saaka furay baarlamanka Puntland, waxaana uu ka jeediyey halkaasi khudbadda caadiga ah ee uu madaxweynuhu ka jeediyo furitaanka golaha shacabka. Madaxweynuhu waxa uu ka sheekeeyey waxqabadkii xukuumadda muddadii 6da bilood ee jirtay, waxaana uu sheegay inay waxyaabo badan u qabsoomeen, isagoo oona farta ku fiiqay in dowladdu ay si gaara u danaynayso inay wax ka qabato arrimaha bulshada oo ay ugu horeyso waxbarashada iyo caafimaadka. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in dowladdu ay ahmiyad gaara siinayso amniga, iyada oo samaysay in dib loo habeeyo ciidamada ammaanka Puntland. Waxaase uu madaxweynuhu qiray inay jiraan caqabado dhanka dhaqaalaha ah oo soo wajahay guud ahaan Puntland, taasi oo tilmaan u ah in aysan dowladdu weli helin dhaqaalo ku filan oo ay ku samayso waxyaabihii ay ballan qaaday. Khudbaddii madaxweyne ku-xigeenku waxa uu kale uu ku weeraray maamulka Somaliland oo uu sheegay inay ku xadgudbeen xuduudda Puntland, sidoo kalena ay ku laayeen dad aan waxba galabsan. Waxaana uu madaxweyne ku-xigeenku dusha uga tuuray maamulka Somaliland in ay gacansaar la leeyihiin Al-Shabaab, isagoo usoo qaatay tusaale qaraxyadii ka dhacay dalkaasi Jabuuti, sheegayna in laga soo abaabulay magaalada Hargeysa, waa sida uu hadalka u dhigay.
Dowladda Puntland waxay cambaaraynaysaa weerarada sida isdabajoogga ugu dhacay ay u soo qaadayaan dowladda Somaliland, u leynayaan shacabka una barakicinayaan. Dowladda Puntland marna ma qaadan doonto mana aqbali doonto arrintaa, waxaanuna ka bixinaynaa jawaab cad oo waafiya. Waxaan adduun weynaha iyo Soomaalidaba u sheegaynaa in mar kasta oo ay duulaan soo qaadaan oo soo galaan gudaha Puntland ay nimankaasi soo horgalaan kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab, taasoo dhammaantood ay soo geliyaan buuraha Galgala, halkaana ay ka dagaalamaan. Waxaad ka waraysaan inay marmarka qaarkood uga gudbaan dalalka dariska sida Jabuuti iyo Itoobiya iyo Yemen. Waxaanad ka waraysaan bilihii ugu dambeeyey in argagixiso laga sameeyey dalka Jabuuti, taasoo dad inoosanta ama aan waxba galabsanin ay ku dhinteen. Waxaana la hayaa dariiqoodii inay ka yimaadeen magaalada Hargeysa.
Marka laga yimaado khudbadda madaxweynaha, waxaa kale oo golaha baarlamaanka maanta fursad la siiyey shacabka caadiga ah, iyada oo ay dad badan oo bulshada rayidkii hadleen, walow aysan helin wakhti ku filan oo ay ku gudbiyaan fariimaha ka guuxaya madaxooga. Hase yeeshee intooda badan waxay ku noqotay arrin deg deg ah oo markaasi aysan u diyaarsanayn inay wax badan ka sheegaan. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo si kooban uga hadlay kalfadhigan iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee looga hadli doono, waxa uu hoosta ka xariiqay in sida caadadaga ah kalfadhigani hawshiisa ugu badan ay tahay la xisaabtanka dowladda, gaar ahaanna dhanka miisaaniyadda. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ay dabageli doonaan howlaha caadiga ah ee dowladda Puntland iyo shuruucda sida loo dhowray.
Sida ku cad dastuurka Puntland, goluhu wuxuu yeeshaa sanadkii laba kalfadhi oo caadi ah oo ku kala beegan Juun iyo Oktoobar. Labada kalfadhi waxay ku kala magacaaban yihiin ansixinta miisaaniyadda oo fadhiga Oktoobar ah iyo ansixinta xisaab xidhka oo fadhiga Juun oo hadda aynu joogna ah. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa kale oo ajendayaasha kalfadhigan ka mid ah, waxyaabaha ka mid noqon kara waxaa ka mid ah kormeerka iyo dabagalka barnaamijka xukuumadda, la socodka iyo ka warhaynta dhaqangalka shuruucda dalka u degsan, la socodka iyo ka warqabka xaaladaha shacabka Puntland, ka jawaabidda cabashooyinka dadweynaha, ka shaqaynta iyo meelmarinta baahida golaha, la shaqaynta hay-adaha caalamiga ah.
Faysal Khaliif Barre, Somali Channel, Garowe.